صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودان.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: بaabu nuzuuli الnabiyi sala allahu calayh wasalam alxijra. Ay hada kani baabu fii bayaani nuzuuli nabiyi, nebiga degitaankiisii, alxijra, meeshii waadi Xijri la odhan jiray uu degay, taas baabkeedi weeyaan. Oo xijrigaa dee waa manaasishii Thamuud, reer Thamuud meeshay deganaayeen. Degitaankii u degay rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ayuu ka warramaya. Qaala xadahanaa Cabdullaahi bnu Muxamed Aljucfi qaala xadahanaa Cabdurazaaq ibnu Hamaam ibnu Naafic Alximyari qaala akhbaranaa Macmarun, waa Macmar ibnu Raashid, can Izuhriyi can Saalimin, Saalim bn Cabdillaahi bni Cumar, can ibni Cumara radia allahu canhuma annahu qaala: lamaa mara nabiyu sala allahu alayh wasalam bilxijri, markuu Xijri soo maray rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, qaala wuxuu yidhi: laa tadkhuluu, hagelina, masaakina aladiina, kuwii guryahooda hagelina, dalamuu anfusahum, naftooda dulmiyey, an yusiibakum, lianlaa yusiibakum, si aanu idinku dhicin, ama an yusiibakum karaahata alisaaba, inuu idinku dhaco kaasho la kaanayo darteed ha u degina, maa asaabahum, wixii ku dhacay kuwaa gaalada, ilaa an takuunuu, in ahaataan mooyaane, baakiina, kuwa ooyaya. Uma dabeetana qanaca ra'sahu, madaxiisa ayuu foorariyey oo satara ra'sahu biridaa'i, maradiibuu ku daday. Wa asraca, waa degdegay, asayra, socodkii ayuu dedejiyey, oo markuu maradiina u saaray, madaxuu iska saaray, waana degdegay, socodkii waa dedejiyey, xataa ajaaza alwaadi, ilaa uu, maxaan ku dhahay, jeexii ee uu gudbay waadigii Waadi Xijir. Oo dee tarjamada nusuuli nebi buu yidhi degitaanka. Marka qaarkood wuu maray unbay yidhaahdeen, laakiin inuu degayna dee waxaa jira riwaaya tilmaamaya. Lamaa nazala alxijra amarahum an laa yashrabuu. Markuu meeshii degay wuxuu amray wixii cajiinkii iyo laqooshe ay ku samaynayeen biyahan iyo waxa inaanay cabbin, ee xayawaankoodii waxaa siiyaan. Marka saasaa lagu jamcinayaa in dee ay degeen, uu degay rasuulku meel ka mida, socodkana markuu marayeen uu deg deg ku dhaafay. Marka waxaa weeyaan haddaad dhex maraysaana inaad adigoo ooyaya aad dhex marto, oo waxaa ku jirta meesha marka israac in la sameeyo, deg deg. Haddii goor meelaha ummadaha lagu halaagay, oo markii Waadi Muxasar uu rasuulku marayey oo meeshii maroodigii Maka ku duulay lagu halaagay, rasuulku salawaatu ullahi wasalam aleyh wuu degdegay. Waxaanu ku soo marayna xadiidkan baabu karaahati salaa fii mawaadic alcadaabi waalkhasfi, tarjama caynkaasoo kale aynu ku soo marray. Qaala xadaثana Yaxya ibn Bukayr, Yaxya ibn Cabdillahi bn Bukayr, qaala xadaثana Malik, waa Malik bn Anas, can Cabdillaahi bni Diinaar can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam liasxaabi alxijri. Waxaa weeye qaala liasxaabihi, wuxuu u yidhi liasxaabi alxijri, can asxaabi alxijri, dadkii meeshan asxaabteeda ahee lagu cadaabay wuxuu ka yidhi xaggooda. Oo marka hadalkaas taqdiirku waa qaala liasxaabihi, wuxuu yidhi liasxaabi alxijri can asxaabi alxijri. Ishaare wuxuu qabanaya marka Kirmaan iyo rag leh inuu waxoogaa arrintaa imaar uu ka yar ka qaldamay, oo waqad takalama fi dalika watacasaf, walaysa kama qaal, bal illaamu fii qowli liasxaabi alxijri bimacnaa can weeyaan buuri. Qaala liummatii, wuxuu ku yidhi can asxaabi alxijri wahum Thamuud, laa tadkhuluu, ha gelina, calaa haaulaa'i almucadabiin, kuwaa la cadaabay ha u gelina ayuu ku yidhi. Markaa asxaabulxijriga uu ka warramayaa waa dadkii meesha ku halaagsamay, markaa kuwaa ha u gelina buu ku yidhi ciddii la socotay. Ilaa an takuunuu, inaa ahaataan mooyaane, baakiina, kuwa ooyaya, an yusiibakum, lianlaa yusiibakum, saanu idinku dhicin, milu maa, kii wax la mida, asaabahum, ku dhacay iyaga.
Oo dee markaa in laga degdego oo cibro iyo laga qaatabaa meesha ku jirta. Qaala baabun, baabka hadiyo goor aan tarjamada lahayn waa tan hore usoo sheegnay, fasal buu uga dhigan yahay baabkii hore, oo dee wuxuu ku tacalluqayaa dee xadiidkan soo dhaafna qudhiisu iyo labadan xadiidba dee Tabuuk bay ku lug leedahay, oo safarkii Tabuuk meesha markii la marayay bay ahayd. Marka axaadiidtana waa saas oo kale, oo qaswadii un dee laga soo hadlayay axkaamteeda, oo Tabuuk aynu axaadiidteeda ka soo hadlaynay yunbaa baabkani uu fasal noqonaya. Qaala xadaanaa Yaxya ibnu Bukayr, Yaxya ibn Cabdillahi ibn Bukayr annawfali, can Leythin wa Leyth bni Sacd can Cabdilcaziiz bni Abi Salama Almaajshuun can Sacd ibn Ibraahim bn Cabdiraxmaan ibni Cawf, qaadigii Madiine ayuha waqtigiisii, can Naafic ibni Jubayrin ibni Mudcim can Curwata ibn Lmugiira can abihi Almugiira ibni Shucba qaala dahaba anabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiga waa tegey rasuulku, libacdi xaajatihi, danihiisa qaar kortag buu aaday. Faqumtu waan ka istaagay, askubu caleyhi, anoo biyo ugu shubaya, askubu caleyhi cala rasuuli almaa, biya ugu shubaya. Laa aclamuhu, yani garan maayo, ilaa qaala inuu yidhi fii qaswati Tabuuk, yani Muqiira inuu yahay caynkaa qaswati Tabuuk mooye wax kala garan maayo. Oo markaa dee riwaayadan hore usoo mar masxa alkhufayn baynu ku soo marray, iyadoo sariixana wuu sheegay gazaa maca rasuuli llahi sal Tabuuka, fadakara xadiidana wuu sheegay. Fagasala waa maydhay wajhahu, rasuulku wajhiisa ayuu maydhay. Wadahaba wuxuu bilaabay yaqsilu diraacayhi, dhudhumadiisa inuu maydho ayuu bilaabay. Fadaaqa calayhi, waxaa korkiisa ku ceedhiyamay kumuljubba, koodhkii iyo dheeraa u gashanaa gacantiisii ayaa ku cedhiyoontay, suu saaro ayaa ku cedhiyoontay. Fa akhrajahumaa, wuu bixiyey gacmihiisii, min taxti jubbatihi, jubbada hoosteeda intuu saa markaa u jiiday ayuu hoos ka saaray maaragtay gacmihii. Faghasalahumaa, wuu maydhay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Uma masaxa, waa masaxay, calaa khufayhi, khufkiisiina waa masaxay salawaatu ullahi wasalam. Alshaahidku qaswatu Tabuuk halkaasu bay noqonaysaa. Qaala xadaanaa Khaalid ibn Makhlad wahuwa Alqatawaaniy Albajali mowlaahum, qaala xadaanaa Sulaymaan, waa Sulaymaan ibnu Bilaal, qaala xadaanii Camr ibnu Yaxya Almaazini can Cabaas bni Sahl bni Sacd can Abi Xumaydin wa Cabdiraxmaan Asaacidi qaala aqbalnaa maca anabiyi sala allahu alay slam, rasuulka ayaanu maciisa soo qaabilnay, min qaswati Tabuuk, xagga Tabuuk ayaanu ka nimi. Halkaa maxal shaahidku. Xataa idaa ashrafna cala almadiina, markaanu Madiina kusoo foorarsanay, ishraafku marka meel sare laga soo dhaadhaco ay muuqata ayaa la yidhaahdaa. Qaala wuxuu yidhi: haadihi Taaba, taasi waa magaaladii Taaba la odhan jiray. Wa haada Uxudun, taasina waa buurti Uxud. Jabalun, buur weeyaan, jabalkaasoo yuxibunaa wa nuxibuhu, waa buurna jecel annaguna aanu jecelnahay buu yihi rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Qaala xadaanaa Axmed ibn Maxamed Asimsaar Almarwasi qaala akhbaranaa Cabdullahi wa Cabdullahi Mubaarak qaala akhbaranaa Xumaydun wa Xumaydun Aطawiil can Anas bni Malikin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay slam, rasuulku rajaca, wuxuu ka soo laabtay min ghaswati Tabuuka. Halkaa macalshaahidku Tabuuk ayuu ka soo laabtay. Fadanaa fi lmadiinati, magaalada Madiina ayuu ku soo dhowaaday. Faqaala wuxuu yihi: ina bilmadiinati, Madiina waxaa ku sugan aqwaaman, qowmam ayaa ku sugan, maa sirtum, ma socotaan, masiiran, yani socod ma socotaan, walaa qatactum, ma goysaan, waadiyan, meel jeexa ma goysaan, ilaa kaanuu, waxay ahaayeen, macakum, la jirkiinay ahaadaan. Yani mar kastaa socotaa waa idla socdaan, meel kasta jeex kasta ka gudubtaa waa idla socdaan. Qaaluu yaa rasuula allahi, rasuulka ilaahdow, wahum bilmadiina, iyagoo Madiina jooga? Qaala wahum bilmadiina xabasahum alcudru, yani cudurdaarka ayaa xabisay oo duulaanka inay galaan waxaa ka xabisay dee waa dadkii ama indhoolayaasha ahaa ama curyaamiinta ahaa ama laangarayaasha ahaa, waa dadkii cudurdaarka haystay aan tegi karaynin, laakiin niyadoodaa weyn. Qofku markaa niyadiisa fiican ee uu shayga haddii uu awoodo uu samayn karo, niyadaasi markaa wax weyn bay keenaysaa oo camalka meel weyn bay gaadhsiisaa niyadu. Baabu kitaabi nabiyi sala allahu alay wasalam ilaa Kisra wa Qaysar, ay hada kani baabu fii bayaani kitaabi nabiyi, kitaab qoraalkii risaaladii rasuulka ilaa Kisra u qoray iyo wa Qaysar. Kisra ibn Barwiis ibn Hurmus Ibnu Anusharwaan waa Kisrihii weynaa ee wakhtigaas joogay. Qaarkood waxay Anusharwaan in la yidhaha buu ahaa, laakiin taa horaa saxiixa. Kisrana waa laqab, oo laqabkuna waxaa laala wixii markaa Faris madax ka noqda ayaa Kisra la odhan jiray. Qaysarna waa cid kasta oo, maxaan ku idhahdaa, qabsata Ruum ayaa la odhan jiray Qaysar. Marka Qaysarkanna dee waxa weeyaan waa kii Hiraql la odhan jiray xilligii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Marka ninkaa isagana wuu iman doonaaye, waxaa jiri doona markaa wiilkiisii. Marka waa Kisra ibnu Barwiis ibnu Hormus ayuu ahaa. Kaas markaa qoraalad uu sameeyey rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ayuu ka. Qaala xadaanaa Isxaaq, waa Isxaaq ibnu Raahuya, qaala xadaanaa Yacquub ibnu Ibraahim can xadaanaa abi wa Ibraahim ibni Sacd ibn Ibrahim bn Cabdiraxmaan bn Cawf can Saalixin, waa Saalix bni Kaysaan, can ibni Shihaabin wahuwa Zuhri qaala akhbaranii Cubaydullahi bn Cabdillaah ana bna Cabaasin akhbarahu, wuxuu sheegay ana rasuula Allahi sala allahu alay slam rasuulku bacasa bikitaabihi, qoraalkiisi ayuu diray, ilaa Kisra buu u diray, maca Cabdillaahi bni Xudaafata Asahmiy, saxaabigaas buu la diray. Fa amarahu markaa rasuulku Cabdillahi bni Xudaafa wuxuu amray an yadfacahu, inuu u dhibo kitaabka, ilaa cadiimi albaxrayn, meeshii Baxrayn la odhan jiray ninkii madaxda u ahaa waa Mundir ibnu Sawa, oo wuxuu naa'ib markaa ka yahay Kisra buu naa'ib uga yahay Baxrayn. Kaasuu yidhi fadafacahu cadiima Busra. Markaa wuu tegadoo dee waxa weeyaan wuu u dhiibay, xaggiisii u aaday. Faactaahu lkitaab, fadafacahu cadiimu Baxraynna, ninkii Baxrayn haysteena wuxuu u dhiibay risaaladii, ilaa Kisra buu gaadhsiiyey. Falamaa qara'ahu, markuu akhriyey, mazaqahu, waa jeexjeexay warqaddii rasuulka salawaatu qoraalkuu soo diray. Zuhri baa wuxuu leeyay faxasibtu, waxaan u malaynayaa buu yidhi, ana bna Almusayab qaala, Saciid Musayib inuu yidhi qaala fadacaa calayhim, Kisra iyo ciidankiisi baa habay rasuulku rasuulu llaahi sala alla alay slam an yumazaquu, in la gogooyo, kulla mumazaqin, gogoyn dhammaanteed in la gogooyo. Markaasaa sidii Ilaahay ugu habaayay rasuulku ayaa Ilaahay gogooyey. Oo waa kii markaa Baadaan iyo intuu soo qoray yidhi camilkii Yaman u joogay, laba nin diroo ninka Xijaaj joosaa la soo dilo. Markii nabadii nu yimaadeenna waaba la habeenkaa uhi abligaa ilaa saaxibikumaa ana Rabbii fiiha qatala rabbakum fii hadihi leyla, Rabbigay waa dilay rabbigiina kii sayidkiina habeen caawadatan, habeen halaasaa oo leylata 20 min Jumaada aluula sana 7 bay ahayd. Wa ina Allaha, Ilahay wuxuu ku salliday ibnahu Shiirawey, ninkaasa ka takhallusay Shiirawey. Oo waxay leeyihiin ninkani wuxuu ahaa dee wiilkiisii baa Ilaahay ku salliday oo shirqool u sameeyey, markaasuu ka takhallusay. Markuu arkay inuu dilaya ka takhallusayna, isaguna wuxuu sameeyey farsamo sida shaarixba keenayo. Marka weel buu sun buu ku sameeyey, sun ayuu weel ugu waxeeyey, markaasuu meel ku dhigay oo meel buu ku geliyey. Markaasuu dusha wuxuu kaga qoray ninkii sharaabka noocaasa cabba xagga jimaaca iyo dumarka howlo fiican buu qabanaya buu dusha kaga qoray. Intuu dee xidhay oo abeeyey buu dusha kaga qoray. Odaygii siibuu ku dhintay. Markaa kuwii kale walaalihiis ahaayee uu ka baqayey markaa xunka inay ugu yimaadaana, kuwii dhagtu dhiiga wadana wuu laayey wiilkaas, nag buu ka dhigay wiilashiina. Meeshii markaa waxaa ku soo hadhay isaga iyo gabadh baa soo hadhay walaashiisa. Isaguna markuu alaabtii unbuu baarbaaran mise dusha waxa ka qoran ninkii baasha cabbaa si xaragale buu u shaqaynaya. Uu cabado kow 6 bilood buu ka dambaysna waa dhintay. Markaasaa waxaa ku soo hadhay marka haween gabadhii waa marka dee gabadha ay xilka saari doon, xadiiska inoo socdaaye, gabadha xilka u dhiibi doonaan. Maalintaasa ugu dambeysay boqortooyadii maxaa nimankii loo jiray Faris markaas ku baabaaday, markaas ku baabaaday. Maalintii qofkaa dumar gacanta ku dhigtay halkaasa ku gogowday baashaas. Markaa googoyntii warqaddii rasuulka uu googooyey cuquubadeeda halkaas ku dambeysay, inuu kursigiisi waayey, mulkigiisoo dhan ba u baaba'ay, ile ducadii iyo habaarka rasuulkuna waa ku dhacay. Waayahay, marka wuxuu yidhi mazaqa Allah, wuu habaaray kula mumazaq. Qaala xadaanaa Cuthmaan ibnu Haytham Albasri qaala xadaanaa Cawf wa Cawf Alcaraabi can Xasan Xasan Albasri can Abi Bakrata waa Nufeyc Qaala laqad nafacani allaahu, alla wuu igu anfacay buuri, bikelimatin eray, ereygaasoo samictuhaa aan ka maqlay min rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam ayaama aljamal buu igu anfacay. Halkaa nafacani ku tacalluji. Ayaama aljamal buu igu anfacay bacdamaa kidtu markaan u dhowaaday oo aan sigay an alxaqa inaan haleelo biasxaabi aljamali. Asxaabi aljamal waa Caisha iyo ciddii la socotay. Fa uqaatila macahum, la jirkooda aan dagaalamo. Qaala wuxuu yidhi marka Abubakra, waa Nufayc ibnu Xaaris, ereyga Ilaahay ku anfacay markaa muxuu yahay? Waa kan. Lamaa balaga rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka markuu soo gaadhay, ana ahla Faris, qolihii reer Faris, qad mallakuu calayhim binta Kisra, gabadhii Kisra ay u cumaamadeen oo caleema saareen oo boqorad ka dhigeen. Qaala wuxuu: lan yuflixa qowmun, qowm liibaani maayaan, qowmkaasoo wallow amrahum, amarkoodii madax uga u dhiiba, imra'atan, haweeney. Saasuu yidhi. Marka kelmaddan anfacaysa marka waxa weeyaan, dee horta Cuthmaan ibnu Cafaan markii la dilay oo Cali khaliifadii beecada lala galay, waa kii Dalxa iyo Zubayr iyo Maka intay tageen, Caaishana marka ay abaabuleen oo markaa xajiday, ra'yigoodii markaa noqday Basra ha la qabto oo markaa xaggaa dadkii markaa dhiiggii Cuthmaan hala raadiyo. Arrintaa Cali waa kii gaaro dagaalkii waqcatu Jamal oo markaa Caaishana meesha ay marayso oo ciidanka ay ka mid tahay. Marka wuxuu leeyahay xadiidkaasaan xuustay. Marka Caaisho meesha marayso oo dee madaxana ah, dee Caaisho aad fadligeeda garanaysaan, xadiidkaasa iga reebay buu, lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'a. Khataabi oo kale wuxuu leeyahay xadiidku wuxuu tusinaya ana almar'ata laa tali alimaara wala alqadaa, qofka dumarii imaarada shaqo kuma laha iyo qadaa iyo maxkamadda. Wa fiiha annaha laa tusawiju nafsaha, nafteedana guurin mayso, walaa tali lcaqda calaa gayriha, cid kalena meherin mayso, oo qofna wakiiluma aha haweene heblaayan wakiisha ha meheriso ama iyadu inay cid maaragtay meherisaba tawalido ma aha. Marka arrintaasna waxa weeyaan inaan qowl jumhuur ahlicilm saasay qabaan. Marka wuxuu uhi wamunaasabatu hada alxadiid litarjama min jihati annahu tatimatu qisatu Kisra, ay tatimatu alladii mazaqa kitaab annabiy fasalata allahu caleyh ibnahu faqatalahu uma qatala ikhwatahu xataa afda alamru bihim ila ta'miir almara, ilaa arrinkii ku dambeeyey haweenayna xilka saaraan. Fajara dalika ila dihaabi mulkihim wamuziquu kama dacaa bihi nabiyu sal alla alay slam, ilaa arrinkoodii baaba'ay. Oo markaa dee saxaabigaas wuxuu ka fahmay Caaisha oo aad garanaysaan sharafteedana inaana cid madax u noqonayn. Maxaad islaamaan kale hadda u falaysaa daba kale wada xukundoonka ah inay xafiisya fadhiistaan oo dunya qabsadaanoo ya waayahay. Qaala xadaثana Caliy bn Cabdillahi Almadini qaala xadaثana Sufyaan, waa Sufyaan bn Cuyayna, qaala samictu Zuhriya can Saa'ib bni Yaziid yaquulu adkuru, waxaan xuustaa buu yidhi, annii anugu kharajtu inaan soo baxay maca alghilmaani, yani dhalinyaro ayaan la soo baxay, ilaa haniyati alwadaac ayaan u soo baxnay, karinta sagootinta. Waa karin dadka markay magaalada ka safrayaan iyo laga sii sagootiyo, la gaadhsiiyo. Natalaqaa xaalna kuwii la kulmay rasuul Allahi sala alla alay slam. Qaala Sufyaanu baa wuxuu yidhi maratan ukhraa maca asibyaan, ay yani natalaqaa maca asibyaan maratan ukhraa maca asibyaan oo maca badel khilmaanka halkaa kharajtu maca alghilmaan, ay kharajtu Sufyaan maratan ukhraa maca asibyaan, ay kharajtu maca asibyaan halkaas buu jira. Qaala waxadathana Cabdullaahi bni Muxamed wahuwa almusnadi qaala xadathana Sufyaan, waa Sufyaan bnu Cuyayna, can الzuhriy can isaa'ib adkuru, waxaan xustaa buu yihi, annii kharajtu inaan la baxay maca asibyaani, waa kan natalaqaa xaalaanu la kulmayno annabiya sala allahu alayh wasalam, rasuulka, ilaa haniyati alwadaac maqdamahu min ghaswati Tabuuka, imaantiguu ka imanayay, maqdamu macnaa waqti quduumihi, markuu ka imanayo Tabuuk meesha la yidhahdo. Oo marka xadiidka dee tikraarku had iyo goor soo celiyey mar kastaba faa'iidadiisu leeyahay, oo dee marka horena sheekhiisa Cali bin Cabdillahi Almadini buu ka wariyey, markana Cabdillaahi bin Maxamed Almusnadi buu ka wariyey. Riwaayadan dambena dee ziyaada wadataadoo maqdamahu min ghaswati Tabuk ay wadataa. Ay markaa Daawuud iyo ragle iyo Ibnuqayim way inkireenoo haniyatu wadaacdaasi marka jihatu Tabuuk baa markay ku taallaa ka qaabilan buu leeyahay.
Iyo thaniyatu wadaac waa min jihati Makaba, xagga Tabuukba ma aha, bal hiya muqaabiluha kalmashriqi walmaqrib bay isu noqonayaan in la yidhahda mooyaane, ila ana hunaaka haniyatun ukhra fi tilka aljiha, karin kalaa jirta xagga in la yidhahda mooyaane. Adoo hadalkaasna uu keenaya tambiih buu keenayaa. Maxaas labadan xadiidee dambe munaasabada tarjamadu maxay noqonaysaa? Wuxuu leeyahy waxay noqonaysaa, waxaa la ishaarayaa diritaankii risaalaadka uu dirayay boqorrada u dirayey sanadii qaswa Tabuk bay ahayd, macnahaas meesha ku jira. Oo haddii la yihahdo waqtigii hudnada ay ku jireen rasuulku saxaaba gaalada hudnada ula galayna wuu qorayeyna, waxaa lagu jamcinayaa dee qaysarka ay laba jeer u qoray oo dhib male inuu rasaa'ilka marba iska dabageeyo, markay hudnada ku jirna wuu diray, marka dambena wuu diray qoraalada. Sida markaa Najaashiba, Najaashigii muslimkaana ugu diray waraaqda marka hore u naseexiyey, markuu dhintayna kii qabsaday ka dambe gaalkaana ugu qoray rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Saasaanu boqorradoo dhan ugu qori jiray. Kataba nabiyu sal alla alay sl xadiiska Anas ilaa kulli jabbaarin yadcuuhum ila Allah, mid kastoo boqor oo kibrayba wuxuu diri jiray rasaa'ilka Kisra wa Qaysar wanajaashi, kulligood buu u diri jiray rasuulku salawaatu ullahi wasalam. Baabu maradi nabiyi sala allahu alay wasalam wa wafaatih. Wuxuu baabiyey fii bayaani dikri maradi nabiyi, xanuunkii rasuulka xanuunkiisii uu xanuunsaday iyo geeridiisii. Wa qowlihi tacaala, iyo qowlka Alle, innaka mayitun wa inahum mayituun, adna waa dhimanaysa, ina waa dhiman doonaan, uma inakum yowma alqiyaamati cinda rabbikum takhtasimuun. Xadiidka 16aad buu ku keeni doonaa buu leeyahay munaasabada aayaddu baabkay la leedahay. Oo Khataabiyo kale wuxuu leeyahay xanuunku wuxuu ku bilowday maalin Isniina ayuu ku bilowday, muddaduu xanuunsanayana waa isku khilaafeen, lakiin akarku waxay leeyihiin 13 maalmood ayuu rasuulku xanuunsanayay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Geeriduusuna maalin Isniina bay ahayd, bishii Rabiiculawal. Wakaada yakuunu ijmaacan buu leeyahay Ibn Xajar, waa suuragal arrintaas in la yihahdo waa ijmaac, yowma alithniin u dhintay oo maaragtay khilaaf la'aan, Rabiiculawalna inay tahay, qaarkoodna 12-ka Rabiic ahayd baa leeyahay. Jumhuurtu waa caynka Ibn Isxaaq, waljumhuur annaha fi 12 minhu, 12-kii Rabiiculawal ayuu dhintay baa leeyahay, ama intay hadda mawlidkay akhriyaanba ya. Qaala xadathana Yaxya ibnu Bukayr, Yaxya ibn Cabdillahi ibn Bukayr, qaala xadathana Alleyth wa Leyth bn Sacd can Cuqayl wa Cuqayl bni Khaalid alayli can ibni Shihaab ya maxaa tiri Yunus miya? Qaala Yunus can Zuhri, waa soo socda, soo socda, way dambeeya aniga. Can Cuqayl can ibni Shihaab can Cubayd illahi bni Cabdillahi can Cabdillahi bni Cabaas radi allahu canhuma can Ummi lfadl bint Alxaaris, waxaa weeye waa ninka la yihahdo Cabdillahi bni Cabaas hooyadii. Qaalad waxay tihi: samictu nabiya sala allahu alay sl rsulka waxaan ka maqlay yaqra'u xaalu akhriyay fi lmaqribi, salaadii maqrib, bilmursalaati curfaa ayuu akhriyayey. Uma dabeetana maa sallaa lanaa nama tujin bacdaha, maqribkaa dabeed nama tujin, xataa qabadahu allaahu, ilaa Alla subxaanahu wa tacaala uu qibdooday oo u dhintay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Oo xadiid 763 raqamkiisa aynu ku soo marray inay isagoo akhriyaya wiilkeedii Cabdillahi bn Cabaas suurat lmursalaat ay waxay tihi: yaa bunay, wallahi laqad dakartanii biqiraa'atika haadihi asuura, waxay xusuusinaysaa qiraa'ada suuradaad akhriyaysaa, yani wixii u dambeeyey rasuulkaan ka maqlay salawaatu ullahi wasagoo tukanaya bay xusuusinaysaa. Maxaa laga yeelaya? Caaishana waxay sheegtay salaaddii u dambeeyey waxay ahayd salaad duhur bay ahayd, halkana dee maqrib bay tiri. Waxaa lagu jamcinaya in la yihahdo mid walba dee tii ay ogeyd bay sheegtay, oo Caaishana dee adugu maqribka riwaayatu Nasai waxay tilmaamaysaa inuu guriga maqrib ku tukaday oo u akhriyey suuratu mursalaat, saas ku jamcinaya ninka la yihahdo imaamu Alxaafid Ibn Xajar. Duhurkana masaajidka duhur ugu dambeeyey, duhurka masaajidka ugu dambeeyey. Qaala xadathana Maxamed ibn Carcara ibn Lberind qaala xadathana Shucbatu can Abi Bishrin wa Jacfar bn Abi Waxshiya can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaas annahu qaala kaana Cumar bn Khadaab radia allahu canhu wuxuu ahaa yudni Ibna Cabaas, Cabdillahi ibni Cabaas mid soo dhoweeye ayuu ahaa. Faqaala lahu Cabdiraxmaan ibni Cawf baa wuxuu yidhi: Ina lanaa abnaa'a milahu, waxaanu leenahay wiilal isaga la mid ah. Dee kuwaana maad soo dhaweyn, maxaad u soo dhawaysanaysaa Cabdullahi bn Cabbaas? Faqaala wuxuu Cumar yidhi: innahu min xaysu taclam, isagu waa meeshaad ogtahay buuri, qaraabada rasuulka ama macrifadiisa ziyaadadii aqoontiisa. Fasa'ala Cumaru ayaa wuxuu weydiiyey ibna Cabbaasin can hadihi alaaya, ida jaa nasru llahi walfatx ayuu weydiiyey. Faqaala wuxuu yihi: ajalu rasuuli illaahi sal l sl, huwa kaasi suuraddani ajalu rasuulillahi, rasuulka ajashiisii weeyaan iyo geeridiisii, aclamahu ajashaasu ogeysay iyaahu isaga. Faqaala Cumar baa wuxuu yihi: maa aclamu minha, anigu xagga aaya suuradda kama ogi, ilaa maa taclam, waxaad ka ogtahay mooyane, annaga wax kaloo hayaa ma jiro. Oo waxaa xadiidka Ibn Cabbaas oo wej kale, lamaa nazalat, markay aayaddaas soo degtay suuratu Nasri, akhada rasuulu llahi sal ashadda maa kaana ijtihaadan fi amri aakhira. Intii soo kadib aad buu xagga cibaadada iyo aakhire iyo wixii ku saabsan dadaalku aad u badin jiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Oo dee taa waxaa kutusinaysaa qudheedu addoonku kulamaa maaragtay ilaa hadda cidina warkuuma sheegine, kulamaa da'daadu ay sii weynaato sii korodhaba inaad badiso cibaadada iyo tacabudka iyo allow dhowaanshaha, kulamaa aad sii weynaataba waa ta loo baahan yahay. Dabraani riwaayad kaloo Jaabir wuxuu leeyahay: lamaa nazalat hadihi suura, markay soo degtay, qaala nabiyu sal lla ly slam liJibriil, wuxuu ku yihi rasuulku: nacayta ilaya nafsii, yani waad ii maaragtay geeri warran baad ii sheegtay, waad iga geeri warrantay. Faqaala lahu Jibriil: waalaakhiratu khayrun laka min aluulaa, aakhira ayaa kaaga khayr badan tii horreysay. Wa qaala Yuunusu, Yunus bin Yaziid Alayli, can Zuhuriy qaala Curwatu bnu Zubayr qaalat Caaishatu radi allahu canha: kaana anabiyu sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, yaquulu mid yidhaahda fii maradihi, maradkiisii, aladii maata fiihi, xanuunkuu dhintay, wuxuu rasuulku odhan jiray: yaa Caaishatu, Caaishaay, maa azaalu ka tegi ka zuuli maayo, ajidu inaan helayo alama aطacaami, cunada xanuunkeedii caloosheeda ka helayo, waa yahuudigii suntii ku sumeeyey, alladii kii akaltu aan cunay bikhaybara, Khaybar cunadii aan ku cunay ka zuuli maayo inaan dareemayo. Fa haadaa kaasi awaanu, yani wakhtigii weeye, wajadtu aan helay inqitaaca abhari, xiid wadneedku go'itaankii go'i lahaa taasaan helay buu ihi, min daalika sumi, suntaa darteedu la go'o. Yani abharigu waa xiid dheer oo dhabarka ilaa wadnaha soo gaadha. Marka goortu xiidkaas wadnuhii go'i lahaa inuu dhowaaday baa ilata aan helayaa buu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xaakim xadiis mawsuulo shaarixu keenayo, Umu Mubashir oo dee ninkii saxaabiga Bishr ibn Baraa ibn Macruur oo raggii wax la cunay rasuulka isna u dhintay, waa tii lahayd: fa innii laa atahimu yaa rasuul Allahi, maa tatahimu nafsak, naftaada maxaad ku malaynaysaa? Fa innii laa atahimu biibni, wiilkayga wax kale ku tuhi maayo ila aطacaam alladii akala bikhaybar, cunadii Khaybar ku cunay mooyaane. Wa kaana ibnuha Bishr ibn Baraa ibn Macruur maata, faqaala: wa ana laa atahimu hayraha, wax kale nafta ku tuhi maayo, wa hada awaanu inqitaaci abhari. Marka waa shaadkii neefkii loo sumeeyey. Rasuulkuna wuxuu noolaa 3 sano kadib, wa caasha bacda dalika 3 siniina, ilaa marka xanuunkii dilay uu noqday. Marka xadiidka hadduu sharxu uu keenay macnahaas kale. Qaala xadathanii Xibaan, waa Xibaan ibn Muusa Almarwazi, qaala akhbaranaa Cabdullahi wa Cabdullahi ibn Mubaarak qaala akhbaranaa Yunus, wa Yunus bn Yaziid can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Curwatu ana Caaishata radia allahu canha, Caaisha, akhbarathu, waxay u sheegtay, ana rasuula Allahi sala allahu alay slam, rasuulku kaana inuu ida ishtakaa, hadduu xanuunsado, nafatha calaa nafsihi, naftiisa wuxuu ku tufi jiray, bilmucawidaadka ayuu ku tufi jiray. Waa xoogaa maaragtay neef aan candhuufo lahayn ayuu ku tufayey. Wamasaxa, uu ku masaxayay, canhu biyadii, markuu ku tufo gacantiisa ayuu ismarinayey. Falama ishtakaa wajacahu, markuu xanuunkiisii markaa u daraaday, alladii tuwafiya fiihi, ishtakaa uu ka sheegtay, yani xanuunkii, wajacahu xanuun ka sheegtay, alladii kii tuwafiya fiihi la oofsaday, dafiqtu waxaan qaatay anfusu inaan ku afuufayo calaa nafsii bilmucawidaat, mucawidaadka ayaan ku afuufayey oo ku tufayey, allatii kaana uu ahaa yanfuthu mid tufa uu ahaa, wa amsaxu waan ku masaxayey biyadihi nabiya sala allahu alay wasalam, Canhu, gacantiisa ayaan ku shufay libarakatiha. Oo waxa weeyaan dee mucawidaadkaas rasuulku salawaatu ullahi, Zuhri oo kale wuxuu leeyahay yanfushu calaa yadayhi uma yamsaxu bihima wajhah. Riwaayaadka qaarkood kaana yafcalu dalika ida akhada madjaca, markuu jiifsanayo seexanayana wuu samayn jiray arrintaa. Kaana ida aawaa ilaa firaashi jamaca kafayhi uma nafasa fiihima uma yaqra'u qul huwa allahu axad waqul acuudu birabbi alfalaq qul acuudu birabbi innaas. Markuu seexanayo intuu ku akhriya gacmihiisa ayuu jirkiisa ku masixi jiray salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Marka mucawidaadka dee waa la jamciyado, qaarkood waxay leeyihiin aqalu jamci ithnaan ba ha laga soo qaado, waa qul acuudu birabbi falaqi, qul acuudu birabbi innaas, macnaha waa la yidhi. Ama waxaa loo jeedaa biictibaari ana almuraad alkalimaat, erayada suuradda ku sugan labada suuradood baa jamca laga cabiraya. Waxay kaloo ixtimaalaysaa buu leeyay shaarixu waa labadaas suuradood iyo ikhlaas oo la isku daray min baabi takliib baa tacawudaat mucawidaat loo yidhiye, qulwalluuna waa ka mid. Wa hada huwa almuctamad buu leeyahay Ibnu Xajar. Sida muctamadku waa saas, mucawidaadku qul acuudu birabbi innaas, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul huwa allah. Marka intaasba waxay samaynaysa markaa Caaisha radi allahu canha awal isaguusan iskuma akhrin jirin, ma iskuma tufi jirin, iyada intay ku akhrido gacmihiisa intay ku akhrido ayay jirkiisa marmarin jirtay. Ay falamaa marida maradahu aladii maata fii jacaltu anfusu calayhi wa amsaxu biyadi nafsihi liannaha kaanat acdama barakatan min yadi. Gacmihiisa ka baraka badan gacantayda, marka intaan gacantiisa ku akhriyo ayaan gacmihiisa marmarin jiray jirkiisa, ay leeyahay Caaishata radi allahu canha. Oo mararka qaarkood riwaayada Tabraani oo kale isagoo ku masaxayo, iyadoo ku masaxaysa oo tadcuu bishifaa ay ugu ducaynaysa markaa caafimaad, ayuu markaa yidhi laa, walaakin as'alu allaha alrafiiq alaclaa. Qaala xadathana Qutaybatu, waa Qutaybatu bni Saciid, qaala xadathana Sufyaanu, waa Sufyaan bni Cuyayna, can Sulaymaan Axwal can Saciid bni Jubayr annahu qaala qaala Ibnu Cabaas baa wuxu uhi yowmu alkhamiis, ay hada yowmu alkhamiis, kaas waa maalintii khamiiseed weeyaan. Wamaa yowmu alkhamiis? Yowm alkhamiiskaas maxay tahay? Ishtadda birasuuli llahi sal alla alay slam, waxaa daraaday rasuulka ku daraaday wajacu, xanuunkiisi baa ku daraaday. Faqaala wuxuu yidhi, oo markaa dee markaa tacajub bay ka tahay halkaasiyo waa iraadu tafkhiim, wamaa yowmu alkhamiis. Riwaayaadka qaarkood kitaab uljihaad oo kale waxaa ku sugan akhirkeeda uma bakaa xataa khadaba damcuhu alxasha, ilaa ooyeyba ninka la yidhaahdo Cabdillahi ibnu Cabbaas oo ilintii markaa dhulka ay qoysay. Saciid ibnu Jubayrna riwaayat Muslim xataa jacala tasiilu dumuucahu xataa ra'aytu calaa khadayhi kaannaha nidaamu lulu. Oo taana waxay leeyihin markaa sababta keenaysaa oohintaas waxay ahayd dee markuu wuxuu murugoonaya markuu xusuusto geeridii rasuulka iyo xanuunkii hayey way noqonaysaa, ama sidan soo socotaba markuu ducay rasuulku inuu wax u qoro oo ay murmeen uu yidhi iga kaca markaa oo uu laabay wuxuu qori lahaa uu ka murugaysan yahay waxaa rasuulku sheegi lahaa ee meesha ka lumay. Wamaa yowmu alkhamiis. Ishtada birasuuli llahi sal alla alay slam, rasulka waxaa ku daraaday wajacuhu baa daraaday xanuunkiisii. Faqaala wuxu uhi ituunii ii keena, yani waxaa xaashi ii keena, aktub lakum aan idiin qoro kitaaban, kitaab aan idiin qoro qoraal kaasoo lan tadilu aydinaan lumayn bacdahu abadaa, weligiin aydinaan lumayn. Fatanaasacuu way murmeen. Walaa yanbaqii cinda nabiyin tanaasucun, walaa yanbaqii ma habboona cinda nabiyi nebi agtiisna tanaasucun waxa la muran kuma habboona. Oo taas jumladaasi ma xadiidka ka mid taho xunku marfuuc miyaa mise waa mudraj waa min qowl Ibni Cabbaas? Intaba waa la, lakin wasawaab alawal ayuu leeyahay Xaafid Ibn Xajar oo inay hadalka rasuulka ay ka mid tahay ayaa sax. Walaa yanbaqii cinda nabiy. Faqaaluu waxay yidhaahdeen maa sha'nuhu, shanigiisu muxuu yahay? Ahajara istafhamuuhu, ahajara yani waxaa weeye mahadar baa ama ahajara alxayaata, noloshii miyuu ka hajiro way ka tegey? Qaarkood hujran bay tilmaameen. Qaaluu haada hujrun oo uu yahay macnuhu yani waxaa la yidhahdo hadayaanka oo qofku marka uu de xanuunsanayo waxyaabaha hadalka ka yimaado oo kale. Marka shaarixu ereygaa war fara badan buu ka sii daynayaadoo ou ka qabanaya sharax xagga hoose markaad eegto.
Oo qaarkood waxay yidhaahdeen dee rasuulka suuragal kama aha markaa ama xanuunsanayo ama caafimaad qabe eh, yacni waa inuu hadal markaa ku hadlo isdhaaf ah oo markaa aanu isagu doonis aan ahayn, markaa wax sax maa. Wamaa yantiqu can ilhawaa in huwa ilaa waxyu yuuxa, inii laa aqulu fi lghadabi waridaa ilaa xaqan. Marka waxay leeyihiin waxaa dhici karta meesha tan sida uu Qurdubi iyo ragle ay taabteen inuu u jeedo ninka hadlaya baa wuxuu leeyahay ma waxaa moodeen ahujran, war mahadayaan baa moodeen, war dhegaysta rasuulku wuxuu idiin sheegayo, macnaha ninka hadlaya baa canaananaya oo le arrintu saa moodeen maahee, dhegaysta warka rasuulka. Kaas waa macne. Macno kalood mooday uu raajix yeelaya shaarixu ixtimaalaadka, wuxuu leeyahay mee ninka ku hadlay nin iska xadiisu cahdin bilislaam buu iska ahaa, sida caadada ahayd dee qofku markuu xanuunsadana marbuu dee hadalla maarka dhaaf oo bixiyaa, sidii markaa caadada ahayd buu ninku u hadlay oo ninkii meesha ka hadlay saasuu u qaatay. Aduu sharax markaa siyaab fara badan ayaa loo tawjiihiyey waaye. Fadahabu way tageen yaruduuna calayhi, iyagoo markaa celinaya oo maaragtay. Faqaala wuxuu yihi dacuunii, yaruduuna caleyh ku celcelinaya wey, yuciiduuna calayhi maqaalatahu, hadalkii maqaaladiisa celcelinaya, hadalkiisa celcelinayanoo ninba meel ku dhufanaya oo saa la yeelay u kaadiyey hadalka. Faqaala dacuunii, iga taga buu rasuulku yidhi, faaladii kii anaa fii aan ku suganaay ayaa khayrun ka khayr badan mima tadcuunii ilayhi, waxaad igu yeedhaysaan aad ku hadhadlaysaan waxaa iga fiican waxaan ku suganahay. Oo maxay tahay? Dee waxa Ilaahay ii diyaariyey adduunkanka tegitaankeeda iyo aakhiro meeshan uu ku wajahanahay ah, wax xagga Ilahay ku diyaariyay baa khayr badan. Taa waa la yidhi. Amase waxa waxaan ku suganaho min almuraaqaba waalta'ahub liliqaa'i illaah, ee muraaqabada aan ku jiro Ilaahay aan ilaashanayo iyo u diyaargarowga Rabbi aan u diyaargaroobayo iyo tafakurkeeda ayaa afdalu min aladii tas'aluunanii fiihi min almubaaxathati can maslaxati fi lkitaabati wa cadamiha. Waxaan idiin qoro maslaxadda ku sugan ee inaan inoo qorin arrimaha waxaa iga fiican waxaan ku suganaado ku fakarkaan ku fakarayo Ilaahay subxaana wa tacaala weynidiisa iyo diyaargarowga maaragta xagga Alle, taas ayay dhahtay dacuuni. Wa awsaahum wuu dardaarmay bihalaatin, saddex buu dardaarmay. Faqaala wuxuu yihi akhriju lmushrikiina, mushrikiinta ka saara min jaziirati alcarab. Jaziiratu meesha jaziirat alcarab la yidhaahdo waa soonkaa dee meesha Sacuudiga yidhahdaan Yamanta iyo waxaas jaziirat alcarab la yidhahda. Meelkaana waa yahuuddana waa la akhrijanna alyahuuda waannasaara min jaziirati alcarab xataa laa adacu ilaa musliman, ya muslim wax kale aanu dayn. Waajiizuu baneeya alwafda, wafdigana binaxwi maa shay wax lamida u baneeya kuntu ana ujiizuhum kii u baneeya. Macnaa wixii aan siin jiray catiya ahaa ee wufuudda timaada iyo taana waxa weeye hagaajinteedii waxaan siin jiray qorsheeya oo maaragtay wixii qoondada ku saabsanaa wufuuddana dayicina. Wasakata wuu aamusay Ibn Cabaas can thaalita buu ka aamusay, aw amase qaala wuxuu yidhi fanasiituha. Saciid ibnu Jubayr baa hadalkaa le, amase wuxuu yidhi nasiituha, waan ilaawi. Qaala xadaثana Caliy bn Cabdillahi wahuwa almadini qaala xadaثana Cabdurazaaq alximyari qaala akhbaranaa Macmar wa Macmar bn Raashid can Zuhriy can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutba can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala lamaa xudira rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka markii lagu soo xaadiray, wa fi lbeyti walxaal fi lbeyti gurigana uu ku sugan yahay rijaalun rag. Faqaala nabiyu sala allahu alay waslam, rasuulku wuxuu yidhi halumuu kaalay aktub lakum aan idiin qoro kitaaban, qoraan aan idiin sameeyo, kitaabkaasoo laa tadiluu bacdahu gadaashiisa aydinaan lumaynin. Faqaala bacdum barkood waxay yidhaahdeen ina rasuula Allahi rasuul llahi sal ly slam qad halabahu lwajacu, xanuunkiiba ka qaayib noqday. Riwaayadda inuu Cumar ahaana waxa weye way soo aroortay. Wa cindakum alqur'aanu, qur-aankii baa haysataan, xasbunaa kitaabu llahi, kitaabka Alle ayaa nagu filan. Fakhtalafa ahlulbeyt, ahlu dadkii meesha guriga joogay saxaabada meesha fadhiyay way iskhilaafeen. Wakhtasamuu way doodeen. Fa minhum waxaa ka mid a man yaquulu mid yidhi qarribuu soo dhoweeye yaktub lakum ha idiin qoro kitaaban laa tadilu bacdahu gadaasha aydinaan lumin. Wa minhum waxaa ka mid a man baa ka mid a yaquulu yidhi hayra daalika, arrinkaa waxaan ahayn. Falamaa akharuu markay badiyeen allagwa, hadalka laaqiga iyo walikhtilaaf iyo ismaandhaafkii u batay, qaala rasuulu llaahi sala alla ly slam quumuu kaca. Faqaala Cubaydullahi bn Cabdillahi baa wuxuu yidhi Fa kaana yaquulu Ibnu Cabaas, Cabdillahi ibni Cabaas wuxuu odhan jiray, ku hadloo yidhi: ina arasiyata, masiibadu waxay tahay, kula rasiya, masiibo dhammaanteed, maa xaala bayna rasuuli illaahi wa bayna an yaktuba lahum, wixii kala teeday rasuulki ilaahi iyo inuu u qoro waxay doonayeen daalika alkitaab, kitaabka inuu u qoro wixii kala teeday baa masiibo ah. Waa liikhtilaafihim, iskhilaafkoodii, iyo walaqadihim, siyaaxoodii, buuqoodii. Aduu wuxuu qori lahaana hadal dheer bay ka sii deynayaanoo qaar waxay leeyihiin wuxuu qori lahaa sida loo kala u horaynayo, yaa mas-uuliyadda qaadaya marka hore, khilaafadii arrimo ku saabsan buu qori lahaa bay yidhaahdeen. Waa un ijtihaadaad. Qaala xadaanaa Yasaratu ibnu Safwaan ibnu Jamiil Allakhmiyu qaala xadaanaa Ibraahim ibnu Sacd can abiihi wa Sacd ibn Ibraahim ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf can Curwata ibn Zubayr can Caaishata radia allahu canha qaalat: daca nabiyu sala allah alay slam Faatimata calayhi asalaam. Rasuulku Faatima ayuu u yeedhay, oo xadiidku markaa wuxuu tusinayaa waa min calaamaati nubuwa fii shakwaahu, xanuunkiisii ayuu u yeedhay, alladii xanuunkii qubida fii la qibdooday rasuulka la oofsaday. Fasaarahaa bishayin, shay buu u siraystay, hoos ugu sheegay. Fabakat, way oyday. Uma dacaaha, dabeetana wuu u yeedhay. Fasaarahaa bishayin, shay buu u siraystoo hoos ula xanshashaqo u sheegay. Fadaxikat, way qososhay. Fasa'alnaa, waan weydiinay, can dalik, arrinkaa oo oohintan iyo qosalkan aan kala fogayn maxaa arrinkeedu yahay baanu su'aalnay. Fa qaalat, waxay tidhi: saarani nabiyu sala allahu calay wasalam, rasuulkuu ii siraystay oo hoos igu sheegay annahu yuqbadu, in nafta laga qaban doono, fii wajacihi, yani xanuunkiisa, alladii tuwufiya fiihi, la oofsaday, inuu xanuunka dee alladii tuwufiya fiihi gudihiisa lagu oofsado, hadda xanuunsanayo kaas buu sheegay u dhimanayo. Fabakiitu, waan ooyey. Uma saaranii, wuu ii siraystay. Fa akhbaranii, wuxuu ii sheegay, annii awalu ahlihi, ahalkiisa ta horreeya inaan ahay, yatbacu, raaci doono, waxba ka dambayn doonin. Fadaxigtu, waan qoslay. Marka kitaabka Calaamaat Nubuwa waxaynu ku soo marray Faatimo aqbalat Faatimatu tamshi kaana mishyataha mishyata nabiyi sal alla alay slam, yani way soo qaabishay, soo socotay oo socodka rasuulka oo kale leh. Markaasuu rasuulku yidhi: marxaba bibintii, gabadhaydii soo dhowow. Markaasuu ajlasaa can yamiini aw can shimaali ama bidix ama midig buu fadhiisiyey. Uma saara, markaasuu u siraysay hadalladaas. Tirmidi, Nasai, Ibn Xabaan waxay warinayaan Caaisha inay odhan jirtay: waxa rasuulka uga eg Faatima lama arag, maa ra'aytu axadan ashbaha samtan wa hadyan wa dallan birasuuli illahi sal alla ly slam. Maan arag wax uga ka shabaha xagga aamusnaanta, samtiga, yani akhlaaqda, deganaanshaha, hadyiga, biqiyaamiha wa qucuudi, fadhigeeda, socodkeeda, min Faatimata radi allahu canha. Wa kaanat idaa dakhalat cala nabiy, hadday rasuulka u soo gasho, qaama ilaah, wuu kici jiray, wa qabalaha, waa dhunkan jiray, wa ajlasaha fii majlisi, meesh fadhigu fadhiisan jiray gabadhiisa. Wa kaana idaa dakhala calayha, hadduu u soo galo rasuulkuna, facala dalika, saas samayn jiray, waa kici jirtay rasuulka meesha way dhunkan jirtay oo meesha uu fadhiday bay u kici jirtay. Falamaa marida dakhalat calayhi faakabat calayhi tuqabiluhu. Markii uu rasuulku xanuunsanayey way ku soo foorarsatay oo dhunkatay rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka oohinta ay oyday waa dee geeri ka warankaas, taas waa wax hadal. Waxayse isku yar khilaafsan yihiin qosolka ay qosashay. Halka iyadu waxay ku caddaysay riwaayadda tan in loo sheegay inay ahaan doonto cidda u horraysa ee ehelka rasuulka ee soo haleesha ka daba timaada. Riwaayadka qaarkood waxay sheegayaan, sida riwaayatu Masruuq oo kale iyo, inuu u sheegay annaha sayidatu nisaa'i ahlijanna, ee dumarka ahlujannaha hoggaanka u ah inay ahaan doonto. Ay marka wuxuu leeyahay wax dhibaata ma labada in loo sheegay loo jamciyey. Ya wajacaluu kownihi awalu ahlihi xuquuqan bihi madmuuman ilawal huwa raajix. Ya marka taasaa raajix buu leeyahay. Qaala xadaanii Moxamed bn Bashaar waa Bundaar qaala xadaanaa Gundaru qaala xadaanaa Shucbatu can Sacdin can Curwata can Caaishata radi allahu canha qaalat: kuntu waxaan ahaa Asmacu mid maqasho ayaana rasuulka annahu laa yamuutu inaanu dhimanay nebiyu nebi xataa yukhayara ilaa la doorgeliyo bayna addunya waalaakhira, ay bayna almuqaami fi dunya, adduunyada inuu ku nagaado, wa fi irtixaai alaakhira, iyo ama aakhira inuu rarto. Fasamictu nabiya sala allahu alay slam, rasuulka waxaan ka maqlay, yaquulu isagoo fii maradii xanuunkiisii alladii kii maata fiihu ku dhintay, wa akhadathu walxaal akhadathu ay qabatay buxatun, xabeeb baa qabatay, yaquulu isagoo le maca aladiina ancama allahu calayhim, yani kuwaa macooda aan ahaado. Fadanantu waxaan maleeyey annahu sala allahu alay wasalam khuyira, in la doorgeliyey ayaan markaa u maleeyey bay tiri. Qaala xadaanaa Muslim, waa Muslim Ibraahim Qasaab, qaala xadaanaa Shucbatu can Sacdin wa Sacd bni Ibraahim can Curwata can Caaishata radia allahu canha qaalat lamaa marida nabiyu sala allah alay slam, rasuulku markuu xanuunsaday, almarada xanuunkii alladii maradkii xanuunkii maata fii uu dhintay, jacala wuxuu gudagalay yaquulu inuu yidhaahdo fi rafiiqi alaclaa ayuu lahaa rasuulku. Marka fi rafiiqi alaclaa qaarkood waxay yidhaahdeen macaani kala duwan bay ku sheegeenoo ay alxiqni billahi, alla haleeshii, oo rafiiq waa faciilu bimacnaa faacil, allaahu rafiiqun bicibaadih, in allaha rafiiqun yuxibu rifqa, kaas waa tafsiir. Ama arafiiq alaclaa yani xagga saroo jannada ah ayaa waxa weeye aan doortay. Laakiin Imaam Nawawi wuxuu leeyahay wasaxiixu alladii calayhi aljumhuur, sida saxiixa jumhuur ay ku tageen, ana almuraada birafiiqi alaclaa alambiyaa assaakinuun aclaa ciliyiin, waa ambiyada. Wuxuu weydiisanaya rufqada sare, xagga sare inuu rafiiq la noqdo ragga ambiyada ah ee meesha jooga. Waxasuna ulaa'ika rafiiqan maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaa walsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Marka waxa weeye allahuma birafiiqi alaclaa, ilaahu rufqada kuwa sare, yani rufqada sare xagga sare kuwa jira macooda kuwa iga yar. Macnahaas adigu riwaayat Ibn Xibbaan waxaad moodaa inay xoojinayso asal allaha rafiiq alaclaa alascad maca Jibriila wa Mikaa'iila wa Israafiila. Marka macnahaas ayaa maarata macnaha allahuma kfir lii warxamnii wa alxiqnii birafiiq alaclaa. Qaala xadathana Abulyamaan wa Alxakam ibn Naafic qaala akhbarana Shucayb huwa ibn Abi Xamza can الzuhriy qaala Curwat bn Zubayr ina Caaishata radia allahu canha qaalat kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu ahaa wahuwa saxiixun, isagoo markaa fayow oo caafimaad qaba, salawaatu ullahi wasalaamu calayh, isagoo fayow oo caafimaad qaba, yaquul wuxuu odhan jiray innahu lam yuqbad nabiyu, nebi lama qabto qatu weligii, xataa yaraa ilaa u arko maqcadahu min aljanna, makaanu fadhigiisa jannada ilaa u arko nafta lagama qaban jirin. Uma yuxayaa aw yukhayar, uma dabeetana yuxayaa ay yusallamu caleyh, waa la salaamaa tasliima alwidaac, salaanta sagootinta, ama yuxayaa waa la nooleeya, aw yukhayaru ama khiyaar baa la gelisiyaa. Yuxayaa waa la salaama salaam widaac sagootin ah, aw yukhayaru ama khiyaar baa la siiyaa, kala dooraya. Falama ishtakaa markuu xanuunsaday, waxadarahu alqabdu, yani qabashadii ay ku timi, yani nafta in laga qabto, wa ra'su walxaal ra'su madaxiisuna calaa fakidi Caaisha, Caaisha yani maaragtay bowdadeeda madaxiisu uu saaran yahay, gushiya caleyh waa la miir daboolay. Falamaa afaaqa markuu miiraabay, shakhasa basaruhu, araggiisii baa taagmay, naxwa saqfi lbeyt, saanqaafka guriga xaggiisa ay wishiis u taagmantay oo u eegay. Uma qaala wuxuu yidhi allaahumma fi rafiiqi alaclaa, ayuu yihi rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Faqultu waxaan idhi haddaan Caaisho ahay, idan goortaas mar hadduu saa yeelayba, laa yujaawirunaa, yani nala darsi maayo, joogi maayo. Facaraftu waxaan aqoonsaday annahu xadiiduhu aladii kaana yuxadiunaa, xadiidkii uu nooga sheekayn jiray inuu yahay, wahuwa saxiixun. Markuu caafimaadka qabay ee fayoobaa kuu nooga sheekayn jiray oo odhanayay yukhayar, khiyaar baa la gelinaya, oo markaa uu leey allahuma fi rafiiqi alaclaa, macnaa doorkii intaa doortay oo arrintuu hadalkiisaas uu yahay baa meeshaa nooga muuqanaysa.
قلت أنه لا يختارنا.
Ya muxuu yidhi? Qultu
قلت أنه لا يختارنا.
faqultu
إذا لا يختارنا.
idan laa yukhtaaruna buu miya laa yujaawiruna soma isbedel macnu ma kala fogaa.
Idan laa yakhtaaruna, anagana dooran maayo. Idan laa yujaawiruna, anagana la dersi maayo, nala joogi maayo. Xagga maxay macnaa waa iska lafdiga ma kala duwane, isla macna. Waayo Abu Muwahiba wuxuu yihi: qaala lii rasuulu llahi sal innii uutiitu mafaatiixa khazaa'in ard, waxaa la siiyey furayaashii dhulka waalkhuldi uma aljanna, fakhuyirtu bayna dalika wa bayna liqaa'i rabbi. Arrintaa nicamtaas iyo yaa la weydiiyey, wa bayna liqaa'i rabbi iyo waljanna, inaan Ilahay la kulmayo janno. Fakhtartu liqaa'i rabbi waljanna ayaan doortay. Xadiid kale maalintii waa kii iyagoo saxaabadu uu ula hadlay rasuulku, kaasa wuxuu yidhi: ina cabdan khayarahu allahu bayna addunya wa bayna maa cindah. Addoon ayaa waxaa la doorgeliyey wixii Ilaahay agtiisa ah iyo adduunyada ayaa khiyaar la geliyey. Fakhtaara maa cinda Allah, markaas wuxuu doortay waxa Ilahay agtiisa ah. Ya ina cabdan khayarahu allahu bayna addunya wa bayna maa cindahu fakhtaara ya maa cindahu. Markaasuu bakaa Abubakar baa ooyey. Yani fahamka markaa rasuulka dhaqdhaqaaqiisa iyo dareenkiisa iyo si aadoo xeel dheer buu la socdaa Abubakar Sidiiq radi allahu canhu. Markaa dee way la yaabeen, wartalo muxuu la ooyayaa? Markaa wuxuu fahmay in addoonka loo jeedo ee la doorgeliyo inuu yahay Nabiy llahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qaala xadaanaa Muxamedun, Muxamed ibn Yaxya Duhali, qaala xadaanaa Cafaanu, Cafaan ibn Muslim Asafaar, can Sakhr bni Juwayriya, can Cabdiraxmaan bni Qaasim, can abiihi Alqaasim bni Muxamed, can Caaishata radi allahu canha dakhala Cabdiraxmaan bni Abi Bakr baa soo galay cala nabiyi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ayuu soo galay. Wa anaa musnidatuhu, anuguna waxaan tii ku tiirisay ilaa sadri, laabtayda ayaan ku tiiriyey rasuulka. Wama Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan maciisna waxaa la jiray siwaakun, caday ayaa la jiray, kaasoo radbun qoyan, kaasoo yastanu bihu ku cadayanayo. Cabdiraxmaan oo waalkeeda ahaa oo caday ku cadayanayo, dee nabiga seedigiisa ahabaa soo galay. Faabadahu rasuulu llahi sal alla alay slam, amadahu bilmiimna waa lagu dabdiyey, abadahu bilba'na waa lagu dabdiyey. Faabadahu, markaasuu wuxuu taagay basarahu, araggiisa xaggiisuu taagay. Faakhadtu asiwaaka, caday baan qaatay, faqadamtuhu, waanu calaaliyey, wanafadtuhu, yani waan dhaqdhaqaajiyey. Nafdiga waxa wey markaad intaad cadayga caaliso, ila bul buu yeeshaa moogta, waxbaa ka jajabay, asaa intaad meel yar ugu dhuftan saa tiraahdo, maxaad uga jeedaa markaa? Inuu ka dulduulo maaragtay waxyaabaha dee aad ama afkaaga wixii kale waxaas inay ka dulduusho. Wa tayabtuhu, waan jilciyey. Uma dafactu ila nabiy sal rsulkaan u dhibay dabatana. Fastanna bi, waa ku cadayday. Famaa ra'aytu rasuula allahi sala alla alay sl, rasuulka maan arag istanna cadaday istinaan cadaysho qad weligay axsana minhu, yani cadaysho ka fiican uu maalintaa cadayday, waa marka nafta kasii baxaysay, maan arag. Famaa cadaa an faraqa rasuulu llahi sala alla alay slam, yani markuu ka baxay caday, isagoon caday ka bixinba, rafaca yadahu, gacanta ayuu kor u taagay, aw isbacahu, fartuu kor u taagay. Uma qaala, wuxuu yidhi: fi rafiiqi alaclaa, buu yihi rasuulku salawaatu halaaan, ay qaalaha halaaan, saddex jeer buu hadalkaa yidhi. Uma qadaa, waa dhintay rasuulku. Wa kaanat, waxay taquulu mid tirahda Caaisha radi allahu canha: maata, waa dhintay, wa ra'suhu bayna xaaqinatii wa daaqinatii, isagoo madaxiisuna yaallo bayna xaaqinatii, yani waxa weeyaan kalxantayda, iyo wadaaqinatii, yani garhkayga, halkaa iyo intaa waa intaasuu madaxiisu saara, laabta intaa, sambabka iyo intaa intaas. Oo dee xadiid kale waxay odhan jirtay: tuwufiya fii beyti, gurigaygaa lagu oofsaday, wa fii yowmi, maalintaydii. Ile tookadu way wareegi jirtay, lakiin markii dambe waxay yidhahdeen ha lagu baxnaaniyo guriga maxay, guriga Caaisha. Haddana maalintii naftu ka baxday waxay ahayd maalintii wareegga soo wareegga ay iyadoo ahayd noobadeedii sida caadada ahayd bay u dhintay. Wa bayna saxrii wa naxri, yaa sambabkayga iyo laabtayda intaa ayuu ku dhintay. Wa ina Allaha jamaca riiqii wa riiqahu cinda mowti, waxaa Ilahay kaloo ku jamciyey candhuufadayda iyo candhuufadiisa, oo markii dee cadayga u cadayday efka u gelisay, soo ma aragti. Wa fii aakhiri yowmin min addunya, saas. Marka dee waa waxyaaba miise wanaagsanoo Caaisha ay tilmaantay radi allahu canha. Qala xadathana Mucalla bn Asad qala xadathana Cabdilcaziiz bn Mukhtaar qala xadathana Hishaam bn Curwa can Cabaad bn Cabdillaahi bni Zubayr ana Caaishata radi allahu canha akhbarathu annaha samicat nabiya sal inay ka maqashay, wa asqat ilayhi, ay amaalat, way xaggiisay waratay. Asqat ilayhi bimacnaa amaalat samcaha, way dhegaystay rasuulka qabla an yamuuta, intaanu dhiman xaggiisay usoo maaratay, yani amaalat ilayhi qabla an yamuuta, intaanu dhiman. Wahuwa walxaal huwa isaguna musnidun ilaya dahrahu, isaguna dhabarkiisii uu xaggayga usoo tiiriyey. Yaquulu uu leeyahay: "Allaahuma kfir lii warxamnii waalxiqnii birafiiq." Allahuma ya Allah, Allah akfir lii, idhaaf, warxamnii, ii raxayso, walxaqnii, haleeshii, birafiiqi, rafiiqi haleeshii. Subxaanaka allahuma bixamdik.